Haa, waa lagu sixray. Sixir ayaa laguu sameeyey. Dhibaatadaasna waxaa arrintaas kuu sameeyey dad cadowgaaga ah oo u malaynaysid dad wanaag iyo khayr kuu wadaan ayaa waxay ka soo horjeesteen horumarka aad nolosha aad ka samaynayso. Waxaan u malaynaya ilaa hadda inaa ila yaaban tahay. Shakiya ku hayo, waa ila yaaban tahay. Waxaa is leedahay maxaa waaye? Muxuu wadaadka soo wadaa? Haa, mar kalaan ku leeyahay waa sixran tahay. Maxaa ku ogaan kartaa marka inaad sixran tahay? Maxaa ku ogaan kartaa? Taasaa rabaa marka bointiga oo aan u socdo midaas waaye. Sababtoo ah waxaa aragtay dad fara badan oo xanuunsan, cusbitaalaad la geeyey, meel walba la geeyey, negative waa la leeyahay. Beerkooda, kelyahooda, meel walba way ka fiican yihiin, sax? Waa aragna soomaan. Laga yaaba adiga inaa ka mid tahay. Meel walba waa la geeyey, way fiican yihiin, haddana way xanuunsan yihiin. Xanuunkooda intee u qaadi karnaa marka? Intee u qaadi karnaa? Maanta waxaan rabaa marka insha Allahu in aan calaamado aan kuu tilmaamo. Haddii aad calaamadahaas isku aragto, commentiga adagaa iskale, billah caleyk. Yes, waa isku arkay. No, iskuma arkay. Calaamadahan haddaa isku aragtane ha shakanin, waa sixran tahay. Haddaadan isku arkinne, walaal, waxaa u sheergaraysaa cajaladan oo aad taqaanid oo xanuunsan oo in badan xanuunsan, kaa u sheergaray. Sababtoo ah walaalkaas waxaa laga yaabaa calaamadahan in uu markaasi kulansaday. Hadduu calaamadahan kulansadana, walaalkaas waa u sixran yahay. Si fiican cajaladu u dhegeysta, billah calaykum. Calaamadahana bointi bointi ayaan u istaagayaa. Bointiga ugu horeeya marka nakeen, ma isku aragtay hilmaam zaa'id ah? Inaad wax walba ah hilmaamayso, saacaddaada hilmaamayso, baabuurkaaga furihiisa ah hilmaamaysid, allahuma salli calaa Maxamedin, wax kasta ah hilmaamaysid. Ma isku aragtay hilmaam tirabeel ah? In aad hilmaamkaaga zaa'id yahay ma isku aragtay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, commentiga adigaa iska leh, wallahi haa igu soo qor. Haddaysan markaasi ahayn, maya igu soo qor. Calaamadda labaad, ma leedahay madax xanuun? Madax xanuun oo aan degaynin, madaxa oo aad kuu xanuuno, qoorta halkaas ma jeeda, halkaas qoorta laleeyahay oo aad kuu xanuunto, qoorta ku xanuunayso, madaxa ku xanuun, madaxa meeshaas laga bilaabo maaragtay ilaa labada dhafoor ilaa qeyb ka mida ayaa aad ku xanuunaya. Waxaa waaye xanuun oo kaniini haddaa cunto xataa oo aan degaynin, saliid haddaa ku shubto aan degaynin, madax haddaa xiirato aan degaynin, ma leedahay? Jawaabta adiga xaggaagay jirtaa, haa ama maya. Taa iska sii dhaafeynaa. Calaamadda saddexaadna keen, ma leedahay xanuun oo kuu imaada waqtiyada qaarkood? Tusaale, xanuunkan wuxuu kuu imaanayaa habeenkii markaa shaqada ka soo baxdo ayuu ku imaanayaa, ama markii aad shaqada aado xanuuna kuu imaanayo. Ma leedahay xanuunkaas? Wax uu yahay mataqaanid adi, waa qandhaa ku saaran, lafaha ku xanuunayo, jirkaa ku xanuunayo, adigii dhan sidoo sidoobaa tahay, kii aan naqaanay ma tihid. Xanuun baa ku daba taagan. Malaria iska baartay, meel walba iska baartay, negative, ma jiraan. Jawaabta adigaa kaa rabaa. Calaamadda afaraadna keen, in uu takhayur kugu dhacay, takhayuru jismi wa takhayuru xagga alkhuluq, dabeecadaadi inay isbedeshay, jismigaaga inuu isbedelay, midabkaaga inuu isbedelay, aragtidaadu inuu isbedeshay, inaadan ahayn qofkii aan shalay aan garanaynay, kii aan shalay garanaynay oo maaragtay fiicnaa oo dadaalka badnaa oo niyadda fiicnaa ma tihid maanta. Takhayuroo kugu dhacay, dabeecadaada isbedeshay, xanaaq ayaa leedahay, caajisaa leedahay. Isbedelkay ka mid tahay dee midaas, inaad xanaaqaagu bato, inaad adiga isbedeshid maarata. Midaas waa mid. Mid kaloo waxaa jiro xagga abuuris ahaan. Maxaa ka wadaa maaragtay xagga abuuris ahaan? Shalay waxaa ahayd qof cad ayaa ahayd, maanta caddaantii ma lahan, waa cayilneed, hilibka waa ku dhacay, cayinlaanaa jirto, waa ku dhacday, cayinlaantii waa kaa baaba'day. Midab qurux badanaa lahayd, midabka quruxda badnaad ma tihid, ma lihid, caddaantaadii suushay, midabkaagii wacnaa suulay. Yaa adigoo dhanaa waxaa kugu dhacay markaasi nooc nooc kale. Dadka hore kuu yaqaan maxay kuleeyihin mataqaanaa? Waryaa hebel Kii horay maniyahow ma tihide, baryahan waa ku sidee, waan ku fahmi la'aanahay, maxaa ku daaray iyo wax lamida. Adigiine haddee afkii baa juuqda i gabay, ma maqasha? Afkii baa juuqda i gabayo. Adiga ilaa hadda wax aad markaasi aad ku tilmaamto waa garan la'da. Wallahi dadka qaar waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, sokor maa kugu dhacday, maarata dhiig kar maa kugu dhacay, stress maa ku haayo? Never, kulli kuma haayaan. Xataa dhaqtarka stresska tag, maarata ama marka waxaa waa midka oo qaabilsan dhanka oo dadka macnaha waxaa maarata waxaa waaye oo dejiyo psychologiga oo qofka maarata waxaa waaye stresska xaalaadkiisa ku jira, xataa waa tagi kartaa, laa baas, wax gooni kuma soo siinayo. Wallahi haddee ugu badato, ya haddee ugu badato kaniini kusoo siinaa, kaniini kusoo siinaa. Wuxuu ku leeyahay kaniinigaa isticmaal, kaniinigaasna wax kale kama zaaid, macnihii wax kale kuma zaa'idinayo ilaa inuu kaniinigaas ku seexiye maahan. Ada jiif maa rabtaa marka? Waaya, calaamadda marka shanaad waxaa ii keentaa qadab, xanaaq tiro badan, xanaaq zaa'id ah. Weelkii dhul ku dhac waa jecel inaad ka jawaabto. Weelaa dhul ku dhacay, dhadhadhadhaw, dhulkuu ku dhacay, madaxaa ku xanuunaya, shaqadii uma adkeysan kartid, macaamiisha uma adkeysan kartid, dabeecadaadii adiga dhan waa isbedeshay, xanaaqa kaa soo haray. Ya qof kasta oo afka kuu ama hadal ka soo bax waxaa rabtaa inaad la gogoosato. Ilmahaaga markay kugu qayliyaan ama ilmahaaga markay qayliyaan, waxaad doonaysaa inaad ilmahaasi garaacdo, sababtoo halkaasay ka dhex qaylina, halkaas ma jeedaa ay ka qaylinayaan. Hooyada waa sidii hore ma tihid, ma u tihid, khalaas. Waayahay, waxaana keentaa marka adigii oo dhana lagu bedelay. Marka calaamadda ugu khatarsan waxay tahay, weli sixirada noocyo fara badan ay kala leeyihiin. Mid waxaa jirto mid marad la dhahayaa jiro, mid mowd la dhahayaa jiro, allahuma salli calaa Muxamadin, mid waxaa la dhahaa geed kuleyl, mid la dhahay geed naar, mid la dhahayaa jiro. Wuu fara badan yahay. Marka haddii midka maradka laguu sameeya, xanuun, dhiikar, sokor, adiga dhan magaratay, niyajab tirabeel ah, niyajab aa ku daba taagan. Ganacsigaa rabtay, ganacsiga ma rabtid, waa loosgaraynaya. Ya dadkii adiga sida hore kuma tihid, waa bedelan tahay. Qofkaa shalay naqaana meesha manoo joogo. Waayahay, haddaa intaan aan kuu soo tilmaamay adeer aad leedahay, magarad soomahan, intaas haddii aad leedahay, waxaa ogaataa in lagu taagay. Maxaa isaga furfuraysaa marka? Waa su'aal meesha taallo oo loo baahan yahay in laga hadla ayadane. Horta dadka noocaasa waxaa wanaagsan in sixirkooda hadduu inta aan tilmaamay uu yahay, waa sixir, sixru tacdiil ayaa la dhahaa, waa midka qofka lagu celiyo. Because of inaad tilaabo qaadatid, inaad wax samaysid, inaad maarata kii noqotid, waa mas'alo kale. Laakiin hadda waxaa la rabaa adeer inaad meesha iska fadhiisatid, inaad shaqadii joojisid, inaad eber noqotid, inay afkaaga gacantaada isgaari waayaan, inay dhibaatooyin fara badan ku imaad. Cadowga intaasuu kaa damacsan yahay. Laakiin kaartadan la dheel, kaartadan la dheel, waa muhiim ina kaartadan aad dheeshid. Arrimaha noocaas markaa isku aragtid, marka ugu horeyso ha nixin. Xaalad khatar ah ku jirta, ha nixin. Maxaa ugu samata bici kartaa marka? Inaad biyo cashara soo qaadato oo aad ku akhriso Suuratu Naas wa Suuratu Alfalaq, Suuratu Naas wa Suuratu Alfalaq inaad ku akhriso. Suuratu Naas wa Suuratu Alfalaq midiiba waxaa ka akhrinaysaa 100, midiiba 100 ka akhrinaysaa. Ha fududaysanin. Labadan suuradood soo ma ogid Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam in lagu soo dejiyey? Goorma lagu soo dejiyey mataqaanaa? Markii uu rasuulka sal Allahu slam la sixray ee Yuhuudda ay sixreen, xilligaasaa lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaas suuradood wax loo dhiga ma laha. Sidaasoo kale waxaad markaasi waa in lagugu tufaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suuradda ay ka ooyeen shayaadiinta dhammaan. Cirfiid cirfiid, warkii aaway jannada ka soo saaray abkowna Aadan iyo Xaawo ka soo saaray, waa midka uu ka ooyey, suuradduu ka ooyey ka cararsiisay. Waa wallaahi haddaa intaas aa samayso, saaxir iyo sixirlow Iyo saaxirad iyo dhaalimad iyo faajirad iyo cadow iyo xaasid iyo dhan walba oo nolosha loo qaado, wallaahi inaysan wax kaa taraynin. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafinaya subxaana wa tacaala. Then midda kale u dambaysa waxay tahay in aa isa saarto ruqiya sharciya. Lama rabo nimanka hadda maanta meelaha furtay oo ku celcelinayaan, yani maarata waxaa ramuuzaad laysa min alqur'aan, in dad fara badan meesha laisugu keenay oo biyaha lagu shubay. No, taas kulama talinayo, because of kuwaas xanuun baad ka qaadaysaa. Walaalkayga baa taa ku jeclaha wallahi baaba, warka aad u dhegeyso, taas kulama talinayo. Waa ina marka qiraa'atu alqur'aan caadi ay la socoto xagga nafas fa wey inay la socotaa, ma garata? Then waa ina adkaaraadka aa laasintaa, khaasatan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa waa kuu sheegay soomaan. Haddii aad doonayso faahfaahin intaas dheeraad ah oo u sii baahan tahay, nala soo xiriir. Kor fiiri, maaragtay, baabulcilmi kor uu saaran yahay lambarkeyga, nala soo xiriir, diyaaraa u nahay. Walaala adigoo camalaa noo imaadeen, nala soo xiriireen, aan ka daaweynay, Ilaahayna sabab nooga dhigay tabaaraka wa tacaala. Adna soomahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa shaafinaya. Nala soo xiriir, qur-aanaan ku saaraynaa, tartiibaadaa ku siinaynaa intaa ka fara badan. Ka mid noqo asxaabta ku xiran halkan. Wixii aragtidaadana commentiga kusoo qor. Intaan ayaan ku simanaya, waxaan diiday inuu muuqaalka intaan ka dheeraado. Intaan iska arki doono waxaan iga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.